Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si qoto dheer uga hadlay guulaha ay dowladda federaalku ka gaartay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo la wareegista ciidanka dowladda ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isaga oo sheegay in Al-Shabaab laga sifeeyey inta badan deegaanada Hirshabeelle, shaacana ka qaaday in kooxda Al-Shabaab ay afduubatay shacabkii degmada Aadan Yabaal. Kulan ay Muqdisho ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo lagu kala kacay kadib markii la isku fahmi waayey qodobada ay labada dhinac ka doodayeen. Ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ah ee ATMIS oo bayaan ka soo saaray qabsashada ciidamada dowladda Soomaaliya ee degmada Aadan Yabaal. Xiisada ka aloosan Koonfur Galbeed oo cirka isku shareertay iyo maamulka madaxweyne Lafta Gareen oo digniino cusub soo saaray. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanayso oo uu kula hadlayay shacabka Soomaaliyeed, maamul goboleedyada iyo guud ahaan dunida, isagoo oo ka warbixiyey guulaha ay ciidamada dowladdu ka gaareen dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu qabsaday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ahayd xaruntii ugu weyneyd ee kooxdu ay ka xukumaysay deegaanada Hirshabeelle. La wareegista ciidanka dowladda ee degmada Aadan Yabaal ayaa waxa ay ahayd guul ay sugayeen dadka ku nool deegaanada Hirshabeelle iyo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, kadib muddo toddobaadyo ah oo degmadaasi lagu sii jeeday, howlgal ballaaranna lagu qaaday si kooxda looga xoreeyo Aadan Yabaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadda uu jeediyey wuxuu kula hadlay shacabka Soomaaliyeed, isaga oo ka warbixiyey xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadaljeedintiisa diiradda ku saaray guulaha laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka iyo qabsashada degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyn wuxuu bogaadiyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab, wuxuuna sheegay inay garab taagan yihiin dowladda, isagoo oo tusaalaha ugu wanaagsan ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ku tilmaamay sida ay shacbiga Soomaaliyeed ugu dhiiradeen la dagaalanka kooxdan oo ay ugu istaageen in ay kooxdan isaga dhiciyaan awoodooda oo aanay sii daawan dulmiga iyo dhibaatada ay kooxdu ku hayso dadka shacabka ah. Madaxweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay in ay maanta xor tahay degmada Aadan Yabaal oo ay si buuxda ula wareegeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo dhinacyo badan ka weeraray degmadaasi, ugu dambeynna gacanta ku dhigay. Wuxuu xaqiijiyey in ciidamadu ay si nabdoon kula wareegeen degmada Aadan Yabaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in aanay xitaa kooxda Al-Shabaab ku dagaalamin Aadan Yabaal oo ay isaga baxday, wuxuuna sheegay in Hirshabeelle aanay hadda jirin goob weyn oo kooxda Al-Shabaab ay ka haysato marka laga yimaado Ruunirgood iyo tuulooyin kale oo uu madaxweynuhu sheegay in kooxdu ay gacanta ku hayso iyo deegaano kuwaas oo iyagana maalmaha dhow laga saari doono. Wuxuuse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nasiib darro ku tilmaamay in kooxda Al-Shabaab markii ay ka baxaysay degmada Aadan Yabaal inay burburisay ceelashii degmada oo ay dhulka la sintay. Sidoo kale wuxuu sheegay in Al-Shabaab ay afduubteen shacabkii degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo aaminsan inaanay ciidamada dowladdu kusii nagaan karin Aadan Yabaal haddii ay shacabkii iyaga horay u raaceen. Al-Shabaab qorshe kan lamida waxay horey uga sameeyeen deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud oo ciidamo laga daabulay Muqdisho ay qabsadeen, balse shacabkii ayay Al-Shabaab hore usii kaxaysteen, iyada oo maalmo kadib ay ciidamada dowladdu dib uga soo laabteen deegaanka Wabxo. Balse Aadan Yabaal oo gacan ku-dhigideeda muddo dheer laga shaqaynayay ayay ugu dambayn ciidamada dowladdu la wareegeen, wuxuuna madaxweyne Xasan Sheekh sheegay inaan dib looga laaban doonin, isagoo oo sheegay in kooxda Al-Shabaab aanay u hirgeli karin riyadooda ku aadan in haddii ay shacabka horay u afduubtaan oo ay ku dhex dhuntaan inaan la duqayn karin, balse taa wuxuu ku tilmaamay tusaale qaldan oo ay kooxdu adeegsatay. Wuxuuse madaxweynuhu sheegay in Al-Shabaab aan meelna looga hari doonin oo loogu geli doono goob kasta oo ay tagaan.
Aadan Yabaal ayuu sheegay inay ka siibteen labadii ceelbiyood ee ku tiilay bambooyinkii biyaha, shacabkiina ay horey u kaxaysteen. Wuxuuna sheegay inay taasi ka markhaati kacayso naxariis darrada kooxda Al-Shabaab, sida uu shaaca ka qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sheegay in dadka qaarkii ay ogaan la'aan ula shaqaynayaan kooxda Al-Shabaab, isagoo ugu baaqay dadka Soomaaliyeed in aanay ku kadsoomin kooxda Al-Shabaab. Wuxuuna intaasi raaciyey in Soomaaliya ay ku jirto xaalad aan caadi ahayn oo ay marxalad dagaal oo ay isku xoreynayso hadda wajahayso. Al-Shabaab ayuu sheegay in ay sii dhammaanayaan. Dadka Soomaaliyeed ee mustaqbalka leh ayuu kula taliyey in kooxdaasi aanay ku noolaan dhulka ay joogaan, sidoo kalena aanay kala qayb qaadan qorshayaashooda oo uu ku tilmaamay kuwo khatar ku ah jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa fariin u diray shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna dalbaday in Shabaab kadib ay u diyaargaroobaan dibudhiska dalka, sida horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, gaarsiinta dalka doorashooyin dadweyne oo qof iyo coda, iyo ka shaqaynta dib u heshiisiinta iyo isu keenidda dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in si gaara labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug ay madaxdoodu ugu istaageen inay dagaalka ka qayb galaan, isagoo u mahad celiyey madaxda labadaasi maamul goboleed oo uu ku ammaanay sida ay dowladda federaalka uga gacansiinayaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Duulaanka kooxda Al-Shabaab looga saaraya deegaanada Hirshabeelle ayuu madaxweyne Xasan Sheekh sheegay inuu dhalay in kooxda laga sifeeyey inta badan dhulka dowlad goboleedka Hirshabeelle, sidoo kalena tuulooyinka harsan ay ciidamada dowladdu ku wajahan yihiin oo kooxda laga saari doono guud ahaan labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab sidoo kale laga sifayn doono guud ahaan Soomaaliya, isagoo oo sheegay in deegaanada dhiman ee kooxdu ay ka haysato guud ahaan dalka la gaari doono bilooyinka soo aadan. Si gaara ayuu sheegay in deegaanada Galmudug hadda deegaanada dhiman lagu sii jeedo oo kooxda laga xorayn doono mardhowna uu rajaynayo in labada dowlad goboleed ee Galmudug iyo Hirshabeelle kooxdan laga sifeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kaloo uu bogaadiyey abaabulka iyo diyaargarowga ay ku jiraan labada dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo deegaanadooda laga dareemayo qabanqaabo xoogan oo la xiriirta sidii dhulka dowlad goboleedyadaasi looga xoreyn lahaa kooxda Al-Shabaab. Wuxuuse sheegay in maadaama dhulka labadaasi dowlad goboleed qaybo ka mida uu yahay dhul dhoobey ah, roobabna ay ka da'een, ay taasi caqabad ku noqotay ciidanka dowladda oo goobaha qaar dagaaladii ay ku qaadi lahaayeen weli ka baaraandegaya sida fudud ee ay ula wareegi karaan dhulkaasi. Wuxuuse sheegay in labada dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay u diyaarsan yihiin ka qaybgalka dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, xilli aan weli wax dagaala dhulkaasi laga samayn oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo aadaya iyada oo ciidamada dowladdu ay hanteen gacan ku haynta degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ahayd xaruntii ugu weyneed ee Al-Shabaab ay ka maamulayeen deegaanada Hirshabeelle. Aadan Yabaal ayaa lagu qabsaday howlgal ilaa afar jiho degmada looga galay, waxaana degmada duulaan ku qaaday ciidamo ka kala yimid Shabeellaha Dhexe qaybo ka mida, gaar ahaan kuwa kasoo ruqaansaday Cadale iyo ciidamo ka yimid dhinaca gobolka Hiiraan, iyada oo afar jiho loo kala qaybiyey ciidanka oo si nabada ugu dambeyn ula wareegay Aadan Yabaal. Degmada Aadan Yabaal ayaa la sheegay inay hadda haawanayso oo shacabkii ku sugnaa degmadaasi ay isaga baxeen, islamarkaana aanay jirin cid ku sugan degmada Aadan Yabaal. Waxay sidoo kale Al-Shabaab burburiyeen isgaarsiintii, ceelashii iyo xarumihii danta guud ee Aadan Yabaal. Waxaase la rajaynayaa, sida uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ballan qaaday, in dib loo dhiso ceelbiyoodyadii iyo xarumihii isgaarsiinta ee degmada Aadan Yabaal, si ay markaasi degmadu u noqoto mid noloshii caadiga ahayd ay kasii hana qaado. Guulaha ay dowladdu ka gaadhay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa sii xoogaysanaya. Si gaara ayaa kooxda Al-Shabaab looga xoreeyey dhul badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo oo sidoo kale deegaanada Galmudug qaybo ka mida kooxda laga saaray. Waxaana qorshuhu yahay, sida uu madaxweyne Xasan Sheekh horey u ballan qaaday, in muddo sanad gudaheeda Al-Shabaab looga cirib tiro Soomaaliya ama laga saaro dalka intiisa badan. Kulan ay Muqdisho ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa lagu kala kacay oo natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya kulan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaatay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, waxayna xogtu tibaaxaysaa in isfaham waa uu kusoo dhammaaday kulanka oo lagu kala kacay.
Sida aynu helnay, kulanka labada mas-uul ayaa waxa uu socday muddo ku dhow 3 saacadood, waxaana kolkii hore uu ku furmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo kulan gaar oo albaabadu u xirnaayeen qaatay, iyadoo ugu dambeyn uu kulanka ku biiray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaase la sheegay in qodobada qaar la isku fahmi waayey, taa oo keentay in kulanka lagu kala tago. Wadahadalka ayaa markii hore waxaa diiradda lagu saaray in Madaxweyne Deni uu ka codsaday Xasan Sheekh Maxamuud in dowladiisu ay faraha kala baxdo arrimaha doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Deni wuxuu weydiistay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xakameeyo siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee ku sugan Muqdisho, kuwaasi oo ugu horeeyo agaasimaha madaxtooyada Xuseen Sheekh Maxamuud. Sida aan ilawareedyo lagu kalsoon yahay kasoo xiganay, inkastoo aan la ogeyn shaqada uga xiran Siciid Deni Koonfur Galbeed iyo sababta uu Xasan Sheekh Maxamuud ugala hadlay arrimo ku saabsan maamulka Koonfur Galbeed, maadaama uu isagu Puntland madaxweyne ka yahay oo uu matalo. Muddo kordhin saxa ayaa ahaa qodob la isla soo qaaday. Macluumaadka ayaa intaasi ku daraya in Deni uu ku doodayay intii kulanka lagu jiray in tallaabada madaxweynaha Koonfur Galbeed uu u maray muddo kordhin saxa ahayd oo la isku waafaqsanaa, sidaa darteedna dowladda federaalku aysan faragelin ku samayn arrimaha gudaha ee maamul goboleedyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku gacan sayray arrintaasi, wuxuuna ku adkaystay in dowladda federaalku ay mas-uuliyadi ka saaran tahay ilaalinta shuruucda dalka oo ay ku jiraan maamul goboleedyada, si aan loogu xadgudbin xiliyada muddaxileedka ee dowlad goboleedyada oo aan waqti dheeriya la isaga darsan xukunka la iskana sii joogin iyada oo aan wax doorashaa la gelay. Kulanka ayaase la sheegay markii ay isku fahmi waayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Siciid Deni in lagu soo daray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ugu dambeynna lagu kala tegay. Siciid Deni ayaa u muuqday nin wakiil ka ah hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo aan ka hadlayn danaha Puntland. Waxaa sidoo kale intii kulanku socday waxyaabaha laga hadlay ka mid ahaa damaca Siciid Deni ee 2026-da. Siciid Deni ayaa u muuqda mid aan weli ka rajo dhigin inuu hogaamiyo Soomaaliya oo uu madaxweyne ka noqdo, isagoo oo difaacaya qaar ka mid a hogaamiyaasha gobolada ee hadda jooga. Siciid Deni ayaa hadda waxa uu u muuqdaa nin difaac u ah hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Arrinta ugu weyn ee uu kala hadlay Xasan Sheekh waxay ahayd arrinta Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ayaa qorsheynaya in xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu hayo tan iyo inta laga gaarayo doorashada madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna Siciid Deni gacan ka geysanayaa qorshe uu Lafta Gareen ku doonayo inuu xilka ugu sarreeya maamulkaasi kusii hayo ilaa laga gaarayo doorashada madaxweynaha Soomaaliya 2026-da, isaga oo damacsan xitaa haddii doorasho la galo inuu isagu ku shubto ama kusoo laabto, halka Siciid Deni uu isku dayayo inuu muddo kororsi sharci darro ah uu u maro doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland oo uu xafiiska sii joogo. Dani ayaa la rumaysan yahay inuu Lafta Gareen ka rabo xildhibaanada federaalka ee laga soo dooranayo Koonfur Galbeed, isagoo oo musharax madaxweyne mar kale noqon doona doorashooyinka Soomaaliya ee sanadka 2026-da. Madaxweynaha Puntland wuxuu sidoo kale si toosa iminka ula safan yahay Lafta Gareen, maadaama ay kala xaarteen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo hadda la safan Madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo oo aanay hadda sida aynu ku helnay xogta xiriir lahayn, sidoo kalena ay kol hore cilaaqaadka isku jareen Deni iyo Axmed Madoobe. Wuxuuna Deni u muuqdaa nin booskii Axmed Madoobe ku badashay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Danaha isdiidan ee qaadka iyo arrimaha ganacsiga ayuu Siciid Deni sidoo kale kala hadlay Xasan Sheekh. Dhanka kale, Deni ayaa intii uu socday shirka wuxuu dalbaday in uu saami ka helo khidmada laga qaado qaadka, gaar ahaan suuqa la filayo in laga siiyo Puntland. Hase ahaatee, warar ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday arrintaasi. Faahfaahinada qaar ayaa intaasi ku daraya in khilaafka Deni iyo Axmed Madoobe uu ka dhashay natiijada uu madaxweynaha Puntland kala kulmay doorashadii Soomaaliya ee dhacday 7 bilood ka hor, waxaana la aaminsan yahay in hadda uu Siciid Deni booskii uu ugu jiray Axmed Madoobe uu ku bedeshay Lafta Gareen. Lafta Gareen ayaa ka mid a madaxweynayaasha maamulada ee uu dhisay maamulkii hore ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ololihii doorashada ee soo dhammaaday May 15-keedii 2022 waxa uu madaxweynaha Koonfur Galbeed si muuqata ugu ololeynayay Farmaajo. Tallaabadaasi ayaa loo arkaa inay soo jiidayso cadaawadda uu hadda wajahayo ee xafiiska looga eryayo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, qorshayaashaasi oo ay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya oo doonaysa in la bedelo Lafta Gareen, doorashana ay ka dhacdo Koonfur Galbeed si agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud uu u noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS ayaa bayaan ka soo saaray qabsashada ciidanka dowladda ee degmada Aadan Yabaal. Midowda Afrika ciidankooda ku sugan Soomaaliya ee ku howlgala magaca ATMIS ayaa ugu hambaliyeeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qabsashada degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. War-saxaafadeed ka soo baxay howlgalka ATMIS ayaa lagu sheegay in degmada Aadan Yabaal oo xarun muhiima u ahayd argagixisada Qabsashadeedu ay muujinayso in howlgallada socda ay awood u leeyihiin ciribtirka kooxda Al-Shabaab iyo in laga takhaluso. Bayaanka kasoo baxay ATMIS ayaa lagu yidhi: "Waxa aan bogaadinaynaa geesiyaasheenna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada kale ee la howlgala ee military oo muujiyey awood inay u leeyihiin in jab culus oo aan kasoo kabsasho lahayn ay gaarsiiyaan Al-Shabaab, godadkoodana ugu galaan," sida uu yidhi ergeyga gaarka ee guddoomiyaha Golaha Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Maxamed Al Amiin Sayf, oo si gaara uga hadlay qabsashada degmada Aadan Yabaal. Sidoo kale waxaa lagu sheegay bayaanka kasoo baxay ATMIS inay sii wadi doonaan kala shaqaynta dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed dagaalka ka dhanka argagixisada, si amni iyo xasilooni loogu soo dabaalo guud ahaan dalka. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ATMIS ee taliska koowaad ayaa ku taageerayay ciidanka dowladda duqeymaha dhinaca cirka ee aada loogu baahnaa iyo daadguraynta dhaawacyada intii howlgalladan ay socdeen, inkastoo degmada Aadan Yabaal howlgalka ugu dambeeyay ee lagu qabsaday uu ahaa mid uusan dhiig ku daadan oo si nabadgelyo ah degmada lagula wareegay. Taliyaha kumeelgaarka ee ATMIS wuxuu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay la soo baxeen awood dheeri ah, islamarkaana ay muujiyeen sida ay ugu diyaarsan yihiin inay dalkooda ka xoreeyaan argagixisada. Taliyaha ayaa hadalkiisa raaciyey in si wada jir ah loo jebin doono argagixisada, la iskana kaashan doono dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamada huwanta ayaa hadda si buuxda gacanta ugu haya Aadan Yabaal, waxaana lagu waramayaa in uusan wax dagaala ka dhicin magaalada kadib markii ay ka carareen kooxda Al-Shabaab, horeyna u kaxaysteen shacabkii ku sugnaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bayaanka kasoo baxay howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS ayaa kusoo aadaya iyada oo ciidamadan ka socda dalalka Afrika ee 22,000 ka badan lagu eedeeyay inaanay diyaar u ahayn inay si buuxda uga qayb galaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee dowladdu ay iclaamisay, kana socdo gobolada dalka, si gaara xoogiisana uu howlgalkan ka socdo deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug. ATMIS ayaa hadda ku kooban in ay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helicopteriska loo yaqaano ku daadgureeyaan dhaawacyada qaar ee ciidamada dowladda kasoo gaara furimaha ay ka socdaan dagaalada ka dhanka Al-Shabaab, iyo sidoo kale ciidanka dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka. Hase yeeshee ATMIS kuma jidho howlgalka lugta ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, taasi oo calaamad su-aal gelisay shaqada ay u joogaan Soomaaliya. Xiisada ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa sii xoogaysanaysa xilli ay siyaasiyiinta deegaanku ku doodayaan in Lafta Gareen muddaxileedkiisii sharciga ahaa ee 4ta sano ahaa ee uu hogaaminayay maamulka Koonfur Galbeed ay uga eg tahay 19-ka bishan Diseembar ee sanadkan 2022, loona baahan yahay in wixii xilligaasi ka dambeeya loo dareero doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ay soo doortaan madaxweyne cusub baarlamaanka hadda jooga oo iyaguna sanad kadib dhici doona. Balse baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa horay muddo kordhin hal sana ugu sameeyey madaxweyne Lafta Gareen si la isku waafajiyo muddaxileedka madaxweynaha iyo kan baarlamaanka oo kala horreeyey, balse hadda la doonaya in doorashadoodu ay iskumar dhacdo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur ayaa digniin u diray siyaasiyiin uu sheegay inay ka shidaal qaadanayaan dhinacyo kale oo isku dayaya inay qalqalgeliyaan amniga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, isaga oo sheegay in Koonfur Galbeed hadda uu ka jiro maamul ay shacabku aaminsan yihiin oo lagu wada qanacsan yahay, sidaa darteedna aan loo baahnayn fidqalalo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa ugu baaqay xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed inay ilaaliyaan horumarka iyo jiritaanka dowladnimada Koonfur Galbeed oo aysan ku xadgudbin maamulka jira, isagoo u muuqday wasiirku mid aad uga carooday xildhibaano qabanqaabo ka wada Muqdisho oo Lafta Gareen ay ishayaan iyo xubno horay kuraas usoo waayay, siyaasiyiintaasi oo dhammaantood doonaya in Lafta Gareen meesha laga saaro oo doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed loo dareeray inta lagu jiro bishan Diseembar. Balse Lafta Gareen ayaa iska diiday tallaabadaasi, waxaana la sugayaa dhexdhexaadin uu hormuud ka yahay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.